Bismillah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina wa xabiibina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaan ila yowm ddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamij ku saabsan macalinka iyo tababarkiisa waxay ka mid tahay barnaamijyada ugu muhiimsan marka laga hadlayo dhardhaarada ay leedahay waxbarashadu ama looga baahan yahay in la helo. Markaynu waxbarashada ka hadlayno guud ahaan, hadday tahay tucaama iyo hadday tahay tu gaara sida madaariska iyo maraakista qur'aanka, afar arrimood baa muhiima. Arrinta koowaad oo muhiimka waa macallinka. Arrinta labaadna waa ardayga. Arrinta saddexaadna waa goobta wax lagu dhiganaayo. Arrinta afraadna waa waxa la dhigaayo, oo ama muqarar dheh ama manhaj dheh ama qur'aan dheh. Waxaa la idhaahdaa waa dhadhaarada ama adawaadka muhiimka ee waxbarashada lagama maarmaanka ah. Waxaa kale oo dhan waa kaabayaal, waa kaabayaal, way kabayaan in markaa la adeegsado. Waxaa oo wada qurux badan, dhismo qurux badan, meel wanaagsan, manhaj wanaagsan oo tayo leh oo qiimo leh, haddii la idhaahdo deegaan wanaagsan, waxaa aasaas u ah macallinka, aasaas u ah. Waayo cidda waxaan fulinaysaa ama barnaamijka qabanaysaa waa macallinka. Meesha hadday hoosayso oo dhismahaan u hoosayso oo tayahaan u hoosayso oo macallinku yahay macallin xul ah oo macallin wanaagsan u yahay, wax soo saarkuna wax wanaagsan buu noqonayaa. Hadday meeshu qurux badan tahay oo dhinac kasta laga qurux badeeyey oo u dhammaystiran tahay, laakiin macallinkii kufga u ahaa ee gudaya una jirin, wax soo saarku markaa waa liidanayaa. Waxaa loo yaqaano mukharajaat tacliim, wax soo saarku markaa. Saa daraaddeed macallinku waa lafdhabarta wax dhigidda, isagaa asaas u ah. Macallinku waa cunsurka ra'iisiga ah ee nidaamka waxbarashada iyo tarbiyada. Waa sifaadka lagama maarmaanka ah si loo guto waxa markaa la doonayo. Waxayna tusaya arrintaa maalan in ihtimaamka uu macallinku leeyahay, waanu iman doonaa mawduucaynu ku qorannahay. Waxayna tusaya Cuthmaan bnu Cafaan radia allaahu canhu markii uu masaaxifta diray, lix musxaf bay ahaayeen. Masaaxiftaa wuxuu raaciyey culumuu raaciyey ama quraabuu raaciyey. Waayo masxafka haddaan la soconin ama la soconin ciddii dadka baraysay ama wax u dhigaysay, waa yaraanayaa. Saa daraaddeed waxay ahaayeen dad dadka bara oo a'immo u ah oo lagu daydo oo hagawa ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen maclam ama astaan muuqata wax dhigidda meel kastoo markaa la joogo. Saa daraaddeed waxaa la yidhaahdaa culuumta qofka culumaha qaarkood way aad iska adag tahay haddii la baran karo macallin la'aan, laakiin qur'aanku kuma jiro. Qur'aanku kuma jiro. Haddii jirto culuum layska baran karo qofku inuu macallin la'aan barto, qur'aanku kuma jiro. Lama baran karo macallin la'aan, lama baran karo. Wuxuu ku taagan yahay waa la kulan iyo bandhig iyo afka afkiisa iyo sanad inuu yeesho. Saa daraaddeed markaa uu yahay mucallim loo noqdo. Imaamkii weynaa Abu Xaniifa Nucmaan bnu Thaabit raxmatullaahi calayh baa waxaa lagu yidhi masaajidka xalqad baa ka oogan, fi lmasjidi xalaqa yanduruuna fi lfiqh, faqaala alahum ra's. Wuxuu masaajidka waxaa ka oogan xalqad fiqigaa lagu baranayaa. Wuxuu yidhi hoggaan ma leeyihiin? May leeyihiin? Markaasaa la yidhi laa. Markaasaa wuxuu yidhi laa yafqahu haaulaa'i abadaa, macallin la'aan waxba baran maayaan. Hada maca alfiqh fakayfa maca alqur'aan. Marka fiqigii sidaa la yidhi maad maranaysaa. Waxaa caddaynaya oo muhiimad u tilmaamaya ahamiyadda ay leedahay marka macallinka markaa la tilmaamayo iyo muhiimad marka uu leeyahay. Saan sheegnay, macallinku waa meesha ku wareegaysa waxbarashadu. Waxa la dhigayo oo dhan mixwar waxa u ah waxay ku wareegaysaa waa macallinka markaasi weeye. Saan hore u sheegnay, haddii manaahij qurux badan iyo wax kastoo diyaara, wax kasta la tawfiiriyo, macnaheegu ma aha in laga maarmayo macallinkii kufciga ahaa ee la dhigayay meesha munaasibka ku ah. Saa daraaddeed buu yahay mid lagama maarmaana. Haddaynu eegno dadkii hore oo madaxda ahaa oo cilyaltu qowm ahaa oo dadkii la raaciyay ahaa hore iyo dambaba.
Waxay ku dadaali jireen macallin wanaagsan ubadkooga inay helaan, macallin wanaagsan ubadkooga helaan. Dadka maanta ku dadaala waxbarashada ama waxbarashada maadiga ah, iyagoo ilmahooga u raadinaya madaaris namuudajiya ama saambal ah ama tayale, iyagoo markaa u raadinaya oo laga helayo nukhba min almudarisiin alakfaa, laga helayo markaa nukhbo macallimiin xul laga helayo. Waayo midhaha waxbarashadu iyo waxaa laga goosanayaa macallinkay ku xidhan tahay sifaadka markaa laga helo. Saa daraaddeed buu yahay macallinku lafdhabar u yahay waxbidhigidda. Waxaa la dhahaa ardaydu indhahoogu waa furan yihiin, macallinkay eegayaan, wuxuu wanaajiyana way wanaajinayaan, wuxuu xumeeyana way xumaynayaan, wuxuu sameeyana way samaynayaan, wuxuu ka tagana way markaa ka tegayaan. Qad yata'athar الtilmiid aw الطaalib axyaanan bimudarisihi aw bimudarasatihi akthar mima yata'atharu biwaladihi. Waxaa laga yaabaa ardaygu inuu ku daydo taya ahaan iyo haddii dhaqan ahaan macallinkiisa in ka fara badan intuu waalidkii markaa ku dayanaayo. Saasaa hore loo yidhi dabcigu iyo dhaqanku waxbuu jiitaa, waxbuu jiidaa. Saa daraaddeed baa la isku xidhaa cilmiga iyo diinta, ayna kala maarmaynin markaasi, ayna kala maarmaynin. Saasuu yahay markaa macallinku uu yahay lafdhabar markaa muhiim markaa uu yahay. Markaan macallinka ka hadlayno la tilmaamayo, waxaa laga yaabaa mawaadii baxaysay shalay iyo kuwa bixi doona waxay fooda saarayeen shaqo macallin qabto. Macallin wanaagsan waa ayo, siduu maada u dhigi karaa, suu galaaska u kantaroolayaa, waxaasoo dhan waxay ku wajahan yihiin waa shaqada iyo tayaynta macallinka marka laga hadlayo. Waxaa la yidhaha macallinku tiirar buu u baahan yahay. Tiirar waa qaar daatiya isagaa ku xidhan, tiirarna waa tiirar ku xidhan wuxuu dhigaayo, takhasuskuu dhigaayo. Tiirarna waa tiirar ku xidhan markaa tayada markaa tarbiyada markaa ku xidhan. Inta waa lagama maarmaan. Marka waxaa jira waxa la yidhahdaa muqawimaat almucallim, waxa la yidhahdaa markaa tiirarka macallimka ee markaa muhiimka ah. Haddana nimaadno mawduucaynu ku qorannahay ama wax ka tilmaami doono, waxaan isku ogeyn ardayda loo soo rogo, laakiin ma garan karo, kolley ma arkayo cid haysata. Guddoomiyihii beeshu maxaa dhacay? Waa la iloobay. Ya maya maadada waan soo dira, waxaan soo koobiyey ardayda hala siiyo. Ilaa arday martii dhegeysanay waa macallin iyo arday weeyaane. Ha xalay laga soo qaaday Mukhtaar baa xagga Mukhtaar bay ka dhacday. Waa yahay, dhib ma laha, waad helaysaan haddii la yidhaahdo. Waayo waa saasaan kusoo talagalay, waxaan isticmaali lahay haddii kale in la qaybiyaan ugu talagalay project isticmaali lahay, laakiin hadda dhib ma laha. Macallinka iyo ardayga maxaa ka dhexeeya? Macallin iyo arday markaan ka hadlayno waa mawduuca loo soo dooray, waajibaat almucallim tujaaha tulaabihi ama maca talaamiidihi. Waa yahay, waa fara badan yihiin, qaar ka midaan tilmaami doonaa. Macallinka iyo ardayga, xilka ka saaran macallinka ardayga, xilka ka saaran macallinka ardayga ka saaran. Waa yahay, waxaan hore u sheegnay inay waxbarashadu leedahay afar tiir oo asaasiya, oo macallinka iyo ardayga iyo goobta iyo wixii la dhigaayey. Maraakis qur'aan markaynu waxa la dhiga waa qur'aankii weeyaan. Marka afarta arrimood waxa kale waa kaabayaal. Afarta arrimood ee asaasiga ah. Arrinta ugu horreysa, macallinku muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa danta ardayga. Waajibka koowaad ee oo macallinka saaran waa inuu ku dadaalo maslaxadda ardayga, waa inuu markaa uu ku dadaalo. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa guusha macallinku iyo mudhihiisu waxaa lagu qadaraa mar kastaba intuu ka xaqiijiyo ardaydiisa. Marka waa inuu ku dadaalo waxtarka ardayda iyo inuu faa'iideeyo wuxuu u dhigaayo, gaar ahaan hadday tahay maraakis alqur'aan, maadada qur'aanka, macluumaadkiisa inaanu waxba markaa ka hananin, inaanu waxba kala hadhin. Waa dadaalka marka ay leedahay, waa muhiimadda marka ay leedahay uu ardayga markaa macallinku siinayo. Idan shaqada ugu muhiimsan ee xilka saaran macallin ka saaran ardaygiisa waxaynu leenahay waa alxirsu calaa maslaxati tulaab.
Danta ardayda inuu ka shaqeeyo, uu markaa ku dadaalo. Qodobka labaad oo ku dhow waa altashjiic almustamir liltacliim aw liltacallum. Markastoo dhiirigeliyo, waa dhiirigelin joogtaa. Waxaa ku imanaysa ardayda, waxaa ku imanaysa duruufo kala duwan, kuwa aqooneed, kuwa bulsho, kuwa nololeed. Saa daraaddeed dhammaan waxa ay la kulmayaan duruustaa kala duwan, ehelkooga iyo qaraabadooda iyo bii'ada deegaanka, waa inay uu ku dadaalo macallinku in ardaygan uu noqdo arday markaa sii wata waxbarashadii. Maalan waxyaalaha keena waxaa ka mid ah ee ardayga keenin macallinku keeno qoyskoo burbura. Waa raadka ugu khatarsan raadadka ardayda saameeya, reerkoo kala taga. Marka macallinkii doorkiisi waa maxay? Waa inuu ku dadaalo. Waxaa ka jira xidhiidhka qoyska oo xidhiidh hooseeya oo liita ah. Waxaa keeni kara thaqaafada waalidka oo thaqaafo dhisan ahayn, aqoon aan lahayn, bii'ada ku xayndaaban ama ku xeeran, waxyaalaha markaa maadiya, saboolnimo, wixii la mida oo ay ku mashquulsan yihiin nolol raadi. Waxaasoo dhan macallinka waxaa laga rabaa inuu xaaladda ardayga wax ka ogaado, inuu la socdo, dowrkiisii waalidnimo inuu qaato, dowrkiisii tarbawigaha inuu qaato, inuu ku dhiirigeliyo ardayda haddii aan la yidhaahdo waditaanka waxbarashada, waa inuu ku dadaalo. Waaye macallin baan ahay, waxaan dhigaa qur'aanka, markaskaasaan joogaa, waa maxay ujeeddadaydu? Waa inay ka muuqata ardayda. Aniga hadafkaygu waa maxay? Hadafka ugu muhiimsan waxa weeye oo aan leeyahay waa nashr alqur'aan alkariim, in aan faafiyo qur'aanka kariimka ah. Waayahay, waayadan dhiirigelinta ardaygu taasay keensanaysaa. Hadafkaygii ujeeddadeedu waxa weeye ardaygu inuu xifdiyo inta ugu badan ee suurtagal qur'aanka kariimka ah. Hadafkaiyo ujeeddadaydu in la helo arday wanaagsan oo bii'a wanaagsan ka soo baxa. Hadafkayga iyo ujeeddadaydu waa sidaa. Waxa hadafkayga ujeeddadayda ah qof ku xidhan masaajidka alla yaqaana in la helo, bulshada laga helo. Idan dhiirigelinta ardayga dhinacyada kala duwan waa lagama maarmaan, waana muhiim. Waxaa la yidhaahdaa xuquuqdu ardaygu inagu leeyahay, macallimiin baynu wada nahay, waa dhiirigelinta joogtada waxbarashada. In markaa ardayga aad ku dhiirigeliso, markaad ardaygaaga iska soo horbaxdaan, eed istaqaaneen, eed isa salaantaan, oo kaa tegey markaskii meel kale u wareegay, iska soo horbaxdaan, eed isa salaantaan, waad iswareysanaysaan. Markaa waraysiga dadku dadba waxbay ka waraystaan. Inagu waxaan nahay, waxaan soo saarnaa bini aadam, waxaa laga soo saara waxa ugu wanaagsan baynu soo saarnaa oo dad baynu waxbarnaa. Marka macallin ardayga waan waraysanayaa, anu ka waraysan maayo maxaad lacag soo gala, maxaa hanti ku soo gasha, maxaad ka shaqaysaa, imse guri baad leedahay, kaa weydiin maayo anu. Laakiin waxbarashadii markaad kala maraysaa, qur'aankii ma haysaa, masaajidkeed ku xidhan tahay, su'aalahaas aan ugu weydiinayaa. Su'aalaha marka aan weydiiyo waxay taasi keensanaysaa inaan ardayga ku dhiirigelinayo inuu waxbarashadii markaa uu sii wato. Taasina waxay keensanaysaa ardayga inaan aqaano, ardayga inaan barto, taasay iyay keensanaysaa oon xidhiidh fiican aan leenahay. Markaas ka soo horbaxno, aan isa salaanno, aan isbariidinno, taasa markaa keensanaysa. Qodobka labaad waxa weeye xuquuqdu ardayga nagu leeyahay, mawaajibaadku waa dhiirigelinta ardayga. Arrinka saddexaad, macallinka maxaa ku leeyahay? Habkaad wax u gudbinayso inaanu mid keliya noqonin, inaanu mid keliya noqonin. Waxaa maadada ka horreysa waxay ahayd duruq tadriis alqur'aan alkariim. Cashirka saaka u baxay. Maxaa duruq maxay tilmaamaysaa? Waa qaabka wax u gudbinayay, asaaliibtan wax u gudbinayay, inaan dhinac keliya aanan xaalad keliya aanan laazimin, inay markaa ay dugan tahay. Xaaladda keliya oo ah joogtada ah malal bay keentaa, malal ayay keentaa, ardaygu daal ayuu dareemayaa. Marka waa inaan xaaladda u kala duwo, xaaladaha waa inaan u kala duwo. Mar anaa ka dhegaysanaya, mar arday saaxiibkii ka sarreeya ka dhegaysanaya, mar anaa ku dul aqriyaya, mar isagaa igu dul aqriyaya, mar xalqad ku wareegaya, xaalad kale ku wareegaya. Aroor kastoo iska hor nimaadna ardayga ka soo baxa cashirka un maaha, waa inay ka duwan tahay, waa in xaalad ka duwan tahay waa inay tahay. Idan asaaliibtan isticmaalaya, maadooyinka kale waa la miduun, waa inaan aanan isticmaalin usluub keliya aanan isticmaalin. Mar aniga aqriyaya, mar waxaan leeyahay maasha Allah, maanta waxaynu dhegaysanaynaa sheekh caalima ayaynu dhegaysanaynaa. Marka musajilkaan furaya, waxaan leeyahay arday hala wada dhegaysto, maqtac qur'aanaan furaya, markaas maqtacaasa la wada dhegaysanaya. Kadibna waxaan leeyahay sidaa u aqriyay kumaa u aqriyaya, kumaa isku dayaya. Idan xaalad kale ha laazimin, waa inaad asaaliib kala duwan waa inaad isticmaashid. Altanwiic fi asaaliib altacliim.
Waayahay, inay kala duwan tahay macallinku, inaanu dariiqo keliya laasimin, waxyaalaha keenay ka mid tahay markaa waa xuquuqda ardayga lagu leeyahay. Saa daraaddeed macallinku waa inuu isku dayo. Taasina waxay ku imanaysaa macallinka laftiisu inuu dowraad qaato, macallinka laftiisu inuu aqoontiisa sare u qaado ayay markaasi ayay ku imanaysaa. Waaye saaynu sheegnay, mar waa weerar isdhaafsanayo, mar waa wax la aqriyayo, mar waa wax lagu dul aqriyayo, mar waxaan uga sheekeynaya qasas, mar waxaan u sheegaya tusaalayaal baan u sheegayaa, mar waaye saasaan markaa u wadaya. Markaa usluubkaasi inuu yahay usluub markaa muhiima, dowrka iyo markaa muhiima. Waayahay, asaaliibta oo kala duwan waxay hagaajinaysaa adaaga, xataa adiga adaagaaga hagaajinaysaa, wax gudbintaada, macnaa saad wax u gudbinayso, saad wax u dhigayso ayay markaasi hagaajinaysaa. Matalan haddii ayna maadada matalan qur'aan ahayn oo dee mawaadda raacda ah, mar waxaan isticmaalayaa sabuuradaan isticmaalayaa, mar waxaan isticmaalayaa looxaad yar oon dhadhajiyey baan isticmaalayaa, mar waxaan isticmaalayaa projective baan isticmaalayaa, mar waxaan isticmaalayaa waxyaalaha qale mujasamaadka, waxyaalaha wixii aan ahayn laakiin namaadaja ayaan markaa isticmaalayaa, wixii markaa wax u eeg ayaa markaa ayaan keenayaa. Waayo mar waxaan isticmaalayaa barnaamijta lasoo bandhigayo ayaan isticmaalayaa. Marka waa in xaalad kala duwan waa in macallinku markaa uu isticmaalo, isagana waa u fiican tahay, isagana waa u fiican tahay. Mar waxaan isticmaalayaa usluubka markaa majmuucaadka kooxaha ah, laba laba, saddex saddex, afar afar baan isticmaalayaa. Waxay taasi keenaysaa markaa ardaygu inaanu daalin, inaanu caajisin, inaanu wahsanin, adna aadan daalin ayay markaa keensanaysaa. Saa daraaddeed ayaynaan laazimin xaalad keliya. Xataa markaan wax dhigayno fadhi keliya aynaan laasimin, oo halkaa uun markaa soo gala aroortii 8 ilaa 12-ka ayaanan meeshun fadhiin. Waa inaan galaaska mar halkaa ka fadhiisto, mar waa inaan xaggaa ka fadhiisto, mar waa inaan ardayda dhexdooda fadhiisto, marba dhinac waa inaan ka imaado. Taas waxay kutusay xaalad kala duwan markaa keensanaysaa. Marka laga hadlayo waxbarashadu waa saas markaasi weeyi. Waxaa la yidhaahdaa, haddii la yidhaahdo waxbarashada iyo wax karintu waa isku mid, maadaama dumarku inala joogaan macallimaadii, waa inuu ogaano wax dhigiddu iyo wax karistu waa isku mid. Wax dhigistu waa madbakh, wax karistuna waa madbakh. Madbaqa waxa ka soo baxda kolba cuntaa ka soo baxda. Macallimaduna waa saasi weeye, kolba cuntaa ka soo baxda. Wax dhigidduna waa saasoo kale weeyaan. Marka haddii madbakh maalin kasta shay kale laasimo, waa la wada dhacayaa. Marka waxaa odhanaya naga daa maanta ma doonayne, laakiin hadduu shay wax ka soo baxaan madbaxa, shay wixii ka duwan wixii waa la wada jeclaanayaa. Wax dhigidduna waa saasoo kale weeye, waa isku mid. Wax saasa markaa la yidhaahdaa waaye fanu tabaakha iyo fanu tadriis waa isku mid, waa shakal baa laga soo wada qaataa. Fanna siyaasana saasay yidhahdaan, iyaduna waa saas weeye, maamul baa laga hadlayaa. Saa daraaddeed waa inaadan laasibin xaalad keliya habka wax u dhigayso. Saasaa markaa keensata in ardaydu macallimiinta qaar ay jeclaadaan, qaarna ay nacaan, qaar ay la saaxiibaan, qaar ay salaamaan, qaar ay iskaga baydhaan, qaar ay karhaan. Waa waxa keensada waa kolba kusaad isticmaasho. Dadkan waa bini aadam, saan moodayna maaha. Waa saad kolba adigu yeesho bayuuna kaa yeelayaan. Markaad soo gasho macallin waxa laga inuu wada kacaan ardaydoo dhani. Macallin markuu soo galana in sheeko la bilaabo, waa la waa hebel, kana waa hebel. Maxaa keenay? Waa qaabkaad wax u adeegayso, qaabkaad wax u gudbinayso baa keensanaysa. Marka macallinow, xaalad keliya halaasimin, xaalad keliya halaasimin, nooc keliya halaasimin. Waxbarashada kala bedel, qaabka gudbinta kala bedel, kolba markaa qaab ka dhig. Qodobka afraad wuxuu inagu leeyahay ardaygu, wuxuu inagu leeyahay waajib markaan macallin nahay ardayga inaan jeclaysiino wax akhriska, ardayga inaan jeclaysiino wax akhriska, ruuxdiisa iyo garaadkiisa inaan ku dhisno inuu wax aqriyo, inaan jeclaysiino. Waa arrintaasi marka arrin muhiim markaasi weeyi. Macallinku wuxuu hayaa waa aqoon, macallinku wuxuu gudbinayaa waa aqoon. Saa daraaddeed ardayga xub almutaalaca wa xub alqiraa'a wa xub albaxth alcilmi, hadduu marxalo gaadhay inuu wax baadho, inaad jeclaysiiso waxyaalaha markaa muhiimka ayay markaa ka mid tahay ee lagama maarmaanka ah. Way ku dadaalay markaa ardaydu way ku tartamayaan. Hadhow haddaad markaa aad arrintaa jeclaysiiso, halkaad ka dhigi lahayd waajibaad, halkaad ka dhigi lahayd waajibaad xil saaran oo ciqaab ay ku xaq mutaan, waxaad u beddeshaa wax ay jeclaadaan, wax ay jeclaadaan oo markaa ay daneeyaan. Saas markaasi weeyi. Ardaygu mar kasta kulama joogo, wuxuu kula joogo ardaygu waa saacado kooban. Sidaa daraaddeed ku dhiirigeli ardaygu inuu wax soo aqriyo, ku dhiirigeli inuu wax daalacdo, ku dhiirigeli inuu wax soo xifdiyo. Waa waxyaalaha markaasi muhiimka markaasi weeyi. Inta ugu badan arday intuu inala joogo 4 saacadood. Qolada gelinka hore timaada 7dii barhka haddii la yimaado 12-ka la rawaaxaa. Soo saas maaha? 7dii barhka 12-ka 4 saacadood, nus saaca marka laga jaro waa 4 saacadood ayay ardaydu markay nala joogaan. Waayahay, waa 9-ka, 10-ka, 11-ka, 12-ka.
Ila 7 barka markay soo gaadho saacay markay 8 noqonaysaa. 4 saacadood bay nala joogaan. 4 saacadood waa 240 daqiiqo weeyaan. 240 daqiiqo waqti yar bay nala joogaan ardaydu. 240 daqiiqo haddii galaasku 25 arday yahay, ardaygu 8 daqiiqo bar buu leeyahay gebiba maalinta dhan. Waqti badan inaad xisaab u qaadanin. Wuxuu kugu leeyahay waa 8 daqiiqo iyo badh ardaygu. Hadduu yahay galaasku hadduu 30 yahay, waa saas oo kale, waa kasii yaraanayaan. Marka kulba tirada aad u qaybinaysaa, ardaygu intuu kaa helaya waa wax kooban. Saa daraaddeed, maadaama waqti yar inala joogaan, inaan ku dhiirigeliyo ardaygu inay wax soo aqriyaan, inay wax soo xifdiyaan, inay wax soo daalacdaan, inaad wax u dhiibto wuxuu aqriyi karo, inaad taa soo aqri, wuxuu aqriyi karo uu fahmayo inaad tiraa soo aqri. Waxyaalaha markaa muhiimka ayay ka mid tahay, gaar ahaan hadday jir fadhiyaan macallimiin sekondariyada wax ka dhiga ama jaamacadaha wax ka dhiga oo dee maado gaar oo ka ballaadhana, ila macallimadu waa isku mid uune, darajunba yeelanaysaaye, arday way lagu dhiirigeliyo inuu ardaygu wax soo aqriyo. Waayahay, saasuu ardaygu wax ku aqriyayaa, waa inaad ku dhiirigeliso, waayahay, oo tilmaanto inay wax soo aqriyaan. Matalan xaaladaha taagan maanta inaad tiraahdo matalan Masjid Aqsa maxaa ka taqaanaa, bal aad wax ka soo qor, wax ka soo diyaari. Waayahay, waxaad u diraysaa markaa Masjid Al-Aqsa, waayahay, aayadaha ku soo arooray Qur'aanka bal hadda meel iskugu keen ama soo xifdi. Ardayga waa dareen baad ardayga dareensiinaysaa. Marka inaad ardayga jeclaysiiso ayay markaas taasi markaa ayay keensanaysaa. Qodobka shanaad, ardaydu isku mawaahib maaha, hibe Ilaahay baa bixiya. Caqliga iyo garaadka iyo xifdiga ardaydu isku mawaahib maaha, dadku isku habal abuur maaha. Maxaan yeelaynaa marka? Waa kobcinaynaa wuxuu Ilaahay siiyey, waynu kobcinaynaa. Inagu la dagaalami mayno, dili mayno. Wuxuu Ilaahay siiyey ardayga waynu kobcinaynaa. Waxyaalaha ardayga ku jira ee ku qarsoon waan ka soo saaraynaa, waan ka soo saaraynaa. Saan kaga soo saaraynaa? Ardaygana waa daki, xifdigiisa kheyru caadiya, waayahay, wuu ka dugan yahay ardayda kale. Macallin baan ahay, waxa ii muuqatay nabaahadiisa ay muuqatay, caqligiisa iyo garaadkiisa ay muuqday, waxa ii muuqday inuu doonayo hamuun inay hayso, hamuun inay hayso, inuu u mamama yahay inuu wax xifdiyo. Waa sii deynaya ardayga. Seen u sii deynayaa ardayga? Waayo, waxaan arkay inuu wanaagsan yahay, waxaan arkay inuu ku wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay masxafka muratalkaa qaado, soo dhegayso Suuratulbaqara.